Mareexaanoo wax doonaya wuxuu leeyahay Habargeri Mooryaanaatiina suga. Mid Abgaalo wax doonaya wuxuu leeyahay Habargeri xisbiga Abgaal dhisa laidima rabee. Mid kaloo wax doonaya, waxaan la yaabay marka, fiiri caanaha Habargeerta laga cabo tirada badan oo saan loo jeclaaday. Yar waxaan arkay Dudublaha oo waa dhaxa dhihi jiray, aniga hooyaday cayr waaye, cayr ay dhalay, Habargeeraan ku ay Dudublaanahay oo hooyaday ay soo korisay nin dhihi jiraan. Waxaan arkay hadda diin hebel diiniya u qoran 24-ka saac 10 boostuu soo qoraa, cayru ku dhegay. Waa yaabay, ninku Dudubla soo ma aha, soo nimanka dadka u jecleedeen ma aha. Cayr maxay haystaan? Maanta wuxuu soo qoray odaygii dadka cuni jiray oo Caydiid ahaa oo iswaali jiray oo dadkan dhibaatay jiray iyo Habargeertay mooryaantaheed oo isbaaradu ooli jirtay, Xasan Sheekh Maxamuudka ka aaray waa guulaystay. Waxaan soo Duduble ma aha. War wowgii ninkii odaygii mid waxaa la yidhi Abugurceel ahaa, waxaa la geeyey meeshii la dhihi jiray Ingiriiska, xerowna waa ahaa haddii Ilaahay kitaabka iska raacda. Markaasaa A B C D E markuu marayo yiri, "Sug sug macallin, waxaan saan Ilaahay u galay mawowgiyaa?" Yidhi, "Haa." Mawowgiyaa saas inta loo jeediyaa i la yidhahaa nabay adduunkan waa lagu dheelay, waa wow yiri, kan i maaha, wowna saasuu u qalloocan yahay, saan uma jeedin wowga kor, ha u jeedin wowga kor. Waxaa yidhi waxaasaa u hadlaaya soo Duduble dadka isku xigteen maaha, ninkaan nacaybkaasaa u gala muxuu ahaa? Boostigaas boostiga ku xigo ninkaas wuxuu kusoo qoraa Ilhaan Cumar looma dhowaa karo, gabar gobo waaye. Waxaas yidhi Duduble madaxweyne ma rabaan, maxay rabeen? Xagga iyo dhig mid daba socda male. Waxaan leeyahay marka niyo laba arrin waaye. Habargedirtu inay tahay wax baxdooya oo cirka ka soo dhacay oo khatara oo tira dadka u badana oo haddii Ilaahay laga maarmin oo wax walba qurxiya oo aan is ogeyn inay yihiin uguna u talisay, in haddii Ilaahay ku roon yahay waxa nala ka sheegayo oo aan fahmi waayey intaas. Aniga qof Habargedir iga taariikh iga xoogaalsan lama arko. Weligay ma arkin qabiil Habargedir ila dagaashoon 100 qof ama 200 qof naga dili. Maalmahan walaalahay aniga hadda fiiri, ninkaas hooyadiis waa cayr. Aniga hadda waxaan xididnahay niman Gaaljecela, 2000 oo qadaf oo Gaaljecel oo maalmaha naga galayo oo xataa kuwa aqoonyahay naga galayaan waa ka jawaabi karaa. Waa xididaa nahay, waa ka boodi. Wala fiirso, xididaa tiin ka bood, nabigaa xididaa tiin ka leex oo hadda wada beena Mareexaana aan ka dhicinay waana dhex mari jirteen. War 10,000 oo qof aad dishay haddaan ku dhex maray waa gocale gaarigii keliya 27 nimo ceera ku dishay anatreygii intaan duugaya dadku boqol boqol usoo dhacayeen. Weligii safarkaaga ma dilin. Haddii Ilaahay ku roon yahay walaalahay tolow Gaaljecel waad ku fogaa maaye. Wallaweyn markay cayr joogi jireen oo Baledogle ay joogeen, Wallaweynaa deganaydeen adinkoo Gaaljecel oo Landheera. Markii Habargeer ka tagtay Wallaweyn ay ka tagtay, Wallaweyn Gaaljecel waa ka guuray. Sidaa awgeed problemka jira wuxuu yahay, Kismaayo haddaad Mareexaan iga dhici jirtay hadda wax ka noqo, Shiiqaal haddaad wax iga dhici jirtay xaramka saaka wax ka noqo. Problemka jira waxay tahay qabiilka Habargedira waa qabiil waayey afkiisa wax ku hadla. Cid walba abaal anakaa ku leh, cid abaal nagu leh ma jirto. Haddii abaal nulu ku leeyahay weli ma maqashay haddeertaan laba baara dagaal ka socdaay waxa wiyaha ka hadlaa maaragta? Sacad haddii dagaal meeshaas ku galaan weligaa Hawiye gurmada maaragta? Waxaan la yaaba marka qaabka naloo necab yahay, qaabka naloo ilaalinayo. Mucjiso qabiil ah waay qabiilkan, mucjiso qabiil ah waay, mucjiso cadiim ah waay. Waxaan aaminsanahay boqolkii marka Hawiye la kala baro Habargedir inay ka badan tahay. Labo, waxaan aaminsanahay historiga Habargedir ay leedahay qolale inaysan jirin. Waxaan aaminsanahay quality iyo firfircoonida hoggaankiya marka laga ilaaliyo. Fiiri kelmaddii ahayd nimco walba nusqaanteeda leh, hoggaankii ayaa naga qaldamay. Markaasaa caawa waxaan maraynaa in Galmudug Xamar laga dhex goobayo. Waa hadda bal ogow, sooma qaadan karo oo arrinkaas nabigaa iskale calayhi salaatu wasalaam, nusurtu birucbi masiirata shahrin calayhi salaatu wasalaam, nabigaa iskale, Habargedir male. Laakiin Habargedirtii Xamar ayadoo joogta Kismaayo iyo Luuq looga carari jiray ayaa waxaa caaway oday Kaaraan joogo, Muqdisho jooga, wuxuu leeyahay Galmudug anigaa dhisaaya. Marin xumadaas iyo dhaqan xumadaas waxaa nagu keenay annagoo Galmudug aysan noo qiimaysnayn, dan aan kala hayn.
Hadda ka hor Cabdullahi Yuusufa nin cayr wuxuu u magacaabay Dhuusamareeb governorkiisa. Waa ku qosolnay. Warmaldaya Dhuusamareeb governorkiisa, waxaas waa qosole. War Cabdullahi Yuusuf muxuu sameeyey? Maxaa Dhuusamareeb laga doona? Waa la yaabanayn, maba naga maqnayn Galmudug wax noocaas. Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud waxay nama dagaalama, waa ku habsadeen. Farmaaja u dhabacday, xertaan kamid ahay, tusbaxiina madow maa qaadatay mise caddaan? Gormaa la xusaa xertaan soo ulahay gaaday asuu baxar ku riday. Qoorqoor mid ladaha la geeyey saaxiibkay, meeshuu iska joogaa. Xoogaa dadkiyaa dhistay, Wisil Sacadaa dhistay, Gawaan waa dhisteen, Gurceel nimaa ceel gashtay. Fiiri, maalmahan waxaa la iibiyaa oo weliba dagaalkaasu kuma socda Isaaq, Habargiiro ku socdaa. Abgaal hal midaa dhibta iyo Habargiir ishayaan, waxay ishayaan dibi dibiday la jiraan. Hadda maalmahan fiiri, Abgaala hadlaaya, waa fiiriyow haynaa Gaal Jecel, koraan ka fiiriyow haynaa, waa dayow haynaa nimanka Hawiye waaye. Ujeeddo kale ma haya. Ma Abgaala inta duulay Abgaal kale xataa u heliyey? Iska dhaaf inay Gaal Jecel u heliyaan, weligiis Abgaal Habargiir ma u heliyey, xataa asagu ma isu heliya Abgaal. Laakiin luuqad waxaa jirta oo luuqad Xamar la yidhaahdo oo meelaha lala joogo oo tan uu la fadhiyo odayga urka badan oo maarata la yidhaahdo Abaabul Dhagaxtuur unugwaaye, gabdhihiina waa fiiriyow laayihiin, waa iska majaajilayha, nabadoon waaye lagu leeyahay. Arberiga waxaa hadlay qaab ma leh, qurux ma leh, qaaya ma leh, caqli ma leh, fahmad ma leh, wax kale waa waayeen, wax kale waa waayeen. Sidaa awgeed waxaan la yaabanaya qoraalka hadda meeshaan lagu soo qorayo. Qoraalka meeshaan lagu soo qorayo waxay leeyihiin mooryaanta xisbiga Xasan ha galeen. Ko mid kale soo hadla, magaca mooryaan waa maxay? Mooryangi waxaa sameeyey dowladdii Siyaad Barre. Wasiir waxaa ka ahaa Cabdiqaasim Siyaad Barraa. Wuxuu yidhi waa kuwo yaryaroo badan. Ingiriis iyadoo lagu hadlaya waxaa la yidhi waxa USdu waa mooryangi, mooryangi waaye, kuwa yaryaroo badan. Habargeer ma kuwo yaryaroo badana? Dad waaweyn oo akhyaara oo culamo leh oo caamo leh waaye. Mooryangi waa kelmad Ingiriisa, Soomaali maaha. Macnaha adverbna ma noqonayso, verbna ma noqonayso, waa kelmad Ingiriisa waaye, mooryangi waaye. Habargeer ma mooryangi ah? Waa iska soo qoraa kanu ma oga, kelmad Soomaaliyaba maaha. Waxaan rabaa marka dad yaryar oo badan miyaa looga baqaa inay dal xukumaan? Dad yaryar oo badan, nuxurka kelmaddaas maxay noqonaysaa? Soomaalidu kale dad yaryar ma lahan miya? Okay, maalmaha marka waxaa la iibiyaa maalmahan dad baa waxay iibiyeen Siyaad Barre dalkan naftiisu u horay kow kow, waxba kama qaadan, gurigiisiibuu siiyey. Wiilka Siyaad Barre ugu yaraa oo 26 sano jira markuu baxayay waxaa la dhahaa Deeriye Maxamed Siyaad Barre. 500 oo qoysuu Afgooye ka barakiciyey. Ceelasha biyaha 2000 oo boos hal mar gabar Siyaad Barraa timid. Hadda 2000 oo kale loo barakiciyey. 500 oo dabaq maslaxa loo iibinaya ilaa mardhow. Gabdhaha iyo waxa ay haystaan booli qaran xaafad la yidhaah oo 10,000 oo dabaq ka dhisneed Mareexaan kaliya lahaa. Siyaad Barre waxba ma qaadan. War ilaah wada amar fiiri, libaaxa neefkaanuu dilay laakiin ma cunin. Odaga beeraaba loo keenaya, neefka muxuu ka rabaa? Waaba loo shiilaa. Waxaa cunaysa yaa cunay wixii dhammaa? Asagu ma cunin. Muxuu ka tegey? Gaalkacyo iyo Hargeysa iyo Muqdisho haawanaysa. Qofkii ugu horreeyey waaye ee 20 sano dal haystay ee inta la buriyey haddana soo jabhadeeyey laba mar. Laakiin waxaasoo dhan maxaa loo iibinaa mataqaan? Geed sawira oo wasaq badan oo gar weyn oo calool baafale oo Habar Gedira oo 15 dabaq oo kala bedelan Xamar ku leh a waxaas loo sheegaa. Markaasaa leeyahay, walaale, berisamaadkii dabaqyadan miyaa lahayd? Dacu cabay, dac dac, ceel ma lahayn, Guri ma lahayn. Gurceel waxaa ka qodan afar, ugu yaraan 30 ceela gudaheeda ka qodan. Hal ceeloo shimbir oon shaay lahaa jirta. Dhulkii oonka la dhihi jiray Habargidir, taangi iyo beeb baa taagnaa. Magaalada Gurceel iyo magaalada Wisil iyo koonfurta Muqdisho Waddani maa dhisin, warshadaa ka dhisan. Dagaalkii Abgaalkii 4 biloodka markuu socday, biyihii waa go-een. Biyaha waxaan u doonanaynay warshadda dhiigga. Saamaan watay fuusto shanaha igu xirneed. Warshadda dhiigga aan u doonto, aan dadka xaafadda joogo inta xoogaa ka siiyaan, inta kale xariisi jirin. Markay naga dhamaataba warshadda dhiigga, warshadda dhiigga marka loo fiiriyo waa 10 kilomitr, 10 kilomitr ceel ma lahayn. Hadda Xamar meeqa ceelaa ku taal? 100kii tillaababa hal ceelaa ku yaalla, 500-tii oo tillaaba hal ceelaa ku yaalla. Waddani maa dhisay? Masiyaad Barraa dhisay. Problemka jira waxay tahay, Siyaad Barre markuu baxo uu tagay meeshii la dhihi jiray Buurdhuubo, waa isagay waddaniga ahaaye. Muxuu eerabooro iyo waddooyin muxuu uga dhisi waayey? Ummad waxay leeyihiin inta loo yimaado oo loo xisaabiya dal xureeye, dal xureeya, dal xureeye. Waa dadku waxay leeyihiin. Waay waxaan rabaa shacabaa wada dhisanaa hadda. Shacab Habargidiraha waxay dhisanayaan deked. Shacab Habargidiraha dooman la imaaday Baraarug liidaa Hobyo one Hobyay kala soo degayaan 9 bilood, lacag fiicanay ka samaynayaan. Baddaas Hawle oo dadka shacabka ay alaabtooda kala soo degayaan, ninka waddaniga ee sheeganaya ma Xasana masiyaad Barra ayaa waay. Hargeysa 1989, 90-kii meel gubatay oo baaba'sanay ahayd, caawana waa Dubayay u eg tahay. Waddanigee dhisay? Madaxweynehee dhisay? Daraamahaas marka yaa iibiyey mataqaan? Nin baahi, dadka baahiyaha gaarka qabaa iibiya. Maxay yihiin? Waa qabiilaadka aan Shabaab iska dhici karin, waa qabiilaadka Shabaabka hadda ku biiray, waa qabiilaadka minority-ga, waa qabiilaadka federaalka aan awoodin, waa qabiilaadka aan maamul goboleed federaal samaysan karin, waa Bounty Five, waa haddii Ilaahay ku rooya kuwo kaloo lamida, waa kuwa ku dulman federaalka, waa kuwa federaalka aan madax ka noqon karin. Nin rabi lahaa in loo magacaabo Gaalkacyo oo yaa tahay adiga Awrtable, adiga yaa tahay Mareexaan, maxaa rabtaa? Soomaaliya madaxweyne ka noqona. Jileec iyo jareer jimeeyow jaalasiyaad war jareer iyo bax dagaalamo Shabaab iska
Xabiibu malaayiin.
Haa, bax Shabaab, Shabaab inta addaa wax iska dhiciya, ma iska dhicin.
Jamaalo, maanta wixii igu farxadda badnaa ee soo arkay waxaa ka mid ah kuwa odan reexa mara cabanaya. Shingaani toddoba Abgaala ka sharaxa, xaggay ka soo gaareen? Shingaani miyay iska soo sharaxeen? Asoo ku haya arkay, waa farxay. Aniga waxaan jeclahay laangaabyada hala dilo, kuwo kaloo meelaha ka cabaadaya.
Okay, marka waxaan rabaa hal mid.
Qof wixii Habargidir, wixii ay Habargidir laangaab kusoo tacab beeli jirtay oo ha la dhowro, ha la ilaaliyo, ha la waxeeyo, ha la naxeeyo, war yaa la taaban, waa dad yar, war dadkan ha la ilaalisho, war ha la ilaaliyo, dadxii Habargidir ay dhihi jirto oo dhexdooda aan lagu taaban jirin, annagii hadda nagu soo kala qabaneen ay leeyihin ha mooryaanta abajaaja.
Aniga marka
Marka waxay ku fiican yihiin hadda anu ogaada laangaabyadu waxay ku fiican yihiin qabiilada yaryarkaa ninka ulayay ku fiican yihiin. Wax faa'iida ay noo leeyihiin ma jirto. Waxaas annaga waa kusoo khasaarnay. War aamus, laangaab iyo laangaab ku dhalay, meeshaa naga fadhiiso, waxaa yidhahda xushmadii u haya.
Marka waxaan Waa ku daynaya. Waxaan rabaa marka hal mid inaan maalmahan iibino. Aniga taariikhdeedu waa qaldaya, kama sheekeynaya. Xasan Sheekh Maxamuud aa istaagay, waa in dimuqraadiyaddii iyo SYL ay Aadan Cadow leeyahay. War adiga Aadan Caddow miskiinka oo geel ra'yaan laka dhacay oo saanta ma jirta inta lagu daray, haddii Ilaahay kurooyina baabi'iyo habawga ahaa oo loo dhiibay madaxweyne oo nin ka soo shaqeeya Cabdullaahi Ciise la yidhaah oo jab asagu yuu ku daray bahalkii la dhihi jiray adduunka, ninkii waxa ka keenay inta la dhibaateeyey, oday kaloo Hawiyaa la rabaa isaga meesha ninka hala geeyey, raalli uga noqday oo taliye ciidan oo weliba haddana Abgaale uga tegey ee dalka ka tegey, iyadoo laba nimoo Daarooda laba taliya kale yihiin, nin Daaroodna madaxweyne ka yahay, nin Majeerte Isaaquna ku yahay ra'iisul wasaaru ka tegey. Maba loo dhiibanba ninka reer u dhaanshay dadku dhowrayeene dhexda orkagu lamay. Habargidir ra'yaalna geeliw ka dhacay. Madaxweynihii waxaa qaatay Majeerteen, ra'iisul wasaarihii waxaa qaatay Isaaq, taliyihii militariga waxaa qaatay Mareexaan, taliyihii booliska waxaa qaatay Majeerteen. Maxaa kuu fiirinayay? Kadib ay bilaabeen Abgaal shirib.
Risaaq ka qaad, Rashiid ku dhiib, intaa kalaa marooti waraa waxaan idin dhiibnay. 10 sano uu ka soo shaqeynaya Cabdullaahi Ciise, waxa uu keenay powerful dowlad Hawiye kala bar uu leeyahay, ciidanka la kala qaybsaday. 4.5 weligiis waa jiray. Shanta golaasaa 4.5 ahayd, SYL 4.5 ahayd. Taariikhda inta adduunka uu jiro 4.5 ahaanaysa, been yaan lagu sheegin, laakiin 4.5 saxay ahayd oo awoodda dowladda loo kala qaybsanayay sida majority-ga. Qabiilkaa Majeerteen la yidhaha maarta, fiir, qabiilka Majeerteen nimanka Maxamuud Suleymaan leeyahay waa wax waaye, lab waaye, dhadig maaha. Haddaan ku sheegaa qabiil laba waaye. Muxuu lab ku yahay? Waxuu aaminsan yahay yaa tahay adiga Mareexaan madaxweynaha noqoto kuma aqaan, cadow waaye. Ma ogaadeen? War ma iga sheegin, gacanteeda amay ku jirtaa, may shuqul kuma leh. Ciddan waaye cidda haddii Ilaahay ku rinay Habargidir waaye wax dhadiga noqon raba. Dhadignimadiina saaki waxayna gaarsiisay in niman dhadidayo dhidid badanoo mahalaa la yidhaha. Aniga waa kaa calool weynahay, Odowaa xisbigan ku jiraa, waa magacaaba Cadaada, waxaan u magacaabay ninkii la dhihi jiray midkaas, Gaalkacayna waxaan u magacaabay midkii kale. Ha daawo dhacdayaan wadnaa qaali Shire. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Nimaa maanta had loogaa yidhi idaacadu hadda hadhow dhaanka waran madaxweynaha jamhuuriyadda, madaxweynaha maamulka Galmudug oo daroogada ka ganacsada haddiina la yidhahdo saa samaynaa yidhi, xaggaan aadina? Mid oday aan qaraabanaha waxa yidhi Gurceel kasoo bixi jiraa, waxa yidhi dowlad raacay, dowladdaas yidhi yaa Xamaraan ka raaco, dowladaan kasoo raaco yidhi, meeshii la dhihi jiray baabuuraan kasoo raaco yidhi gaalka Gurceel. Beledweyne markuu maraya meel shidaal u istaagay, waa kasoo dhaqaaqay. Haddana markuu Balcad yimid meel shidaal u istaagay, dowladaan Gurceel kasoo raaco yidhi, maray meel dhexe maray oo cirbar dhulbar hadday dhahda ka warran, shidaalka waa dhammaaday, waryaa maxaan samaynaa? Walaan raacin yidhi. Waxaan ka hadlaynaa marka waxay tahay dadka quality-ga iyo karaamadaas iyo taariikhda noocaasa leh waxay u baahan yihiin qof u qalma ee ganacsado jaad ka gata, mid gata iyo cunug kaloo miskiin oo doobo weyn oo meel kale ka yimid iyo haddii Ilaahay ku ruey mahadoo dhidid badan iyo odawaayoo taagan Hirshabelle sow noo maamul aan ogeyn iyo Fiqi xaalkaa ka waran wasiir Habargidir inuu yahay ma ogaba, bo iska socdaa. Waxa marka nagu dhacay, waxaan u baahannahay isbeddel caama oo jira. Waxaan rabnaa inaan u sheegna dadka, weliba aan la hadalno ganacsadaha Habargedirta ee afarxaaslaha ee caloosha dabirsan ee Xamar jooga ee jilifta lahaa 90-kii ka hor ee jabhaddii USC guushii ay keentay oo odaygii Jenaraal Ciididaha madaxda ka ahaa saakay loo caayayo ee lu leeyahay xilligaas uu jilifta lahaa berisamaad, berisamaaday ahayd, haddana waa beri xumaagii. War berisamaad nin walba habeenkuu aroosayo aa berisamaad u ah, nin walba habeenkii uu xor u seexanaya berisamaad u ah, nin walba maalinkuu cadaalad helaya berisamaad u ah. Xasan Sheekh Maxamuud intuu joogo waa berisamaad maahane, waa burbur. Horumar waxaan samaynaynaa annaka Habargidira markaan qabiilka ahayn oon lacagta daabacaynay, oon meeshaan rabna soconaynay, oo ciddiina taabataan u jawaabaynay, oo taladana la weydiinayey, oo la'aanteen Xamar aan maamul laga samayn karin, oo la'aanteen dowlad aan la dhisi karin. Raaciyad saaka in laka dhigo kuwii sababay waa inaan u jeesanaa, waa inaanan nalaku qaldin tooshashka isbedelaya, waa inaan noqonaa resilient, kuwaasoo garanaya waxa ay yihiin iyo waxay ka yimaadeen. Fiiri, xeer Ciise wax fiican waa ku jiraan oo qurux badan, dhaqan baadiyaa oo jaahiliina waa ku jiraan oo yar. We don't care, waxba nagama gelin, laakiin taariikhdaas laga sheekaynayo oo jiri jirtay in laga sheekeeyo is good. Aad u jeclahay, waa soo dhaweyna.
War waana salaam, waana salaam. War John, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. O waxyeelana war libax, war libax, Abtidoon, war Abtidoon.
Oh.
Codkaaga aqooday nabadoon, see tahay?
War waa kuwa fiican, see tihiin? Xaaladda ka warrama.
Macaani, waa ku faraxsanaa horta ina halkaan timaadid. Markaaga iyaan kuu dhiibi doonaa warka, adaa i wadi doona. Keliya waxaa la rabaa haddii Ilaahay ku roon yahay, nin waxaad garan karana waa tahay, waa u dhalatay, waana haddii Ilaahay ku roon waa u nooshahay. Xisaabta Xisaabta jirtoon ka wada hadlayna waxay tahay taariikhdan, taariikhda dadkanaga ay lahaayeen oo aad garanaysid meesha caawa aan marayno.
Aada weyn.
Haddii Ilaahay ku roon yahay, cagabaruurtu meeshiina gaarsiisay, magaca annaga sidai haddii Ilaahay ku roon yahay uu qiimo u lahaa jiray, iyo caawa meeshaan marayno ah in oday Muqdisho jooga uu leeyahay Liiban adiga maan ku geeyaa, May, mahad adaa ka fiican. War Odow waa maadaan ku geeyaa? May, adaa ka fiican. Qoor Qoor, haye, makaa dhiciyaa? Bas adaa ka fiican. War haye, odayga Cabdi Qaybidaaw gacanta soo qabta, eydhikar u dhiiba. Dhaban cad annaga dadkii halkaas ka toban buuran yahay, gabar halkaas joogtaa loo bangare. Waxa nagu dhacay waaba taqaanaaye niyahow in aan dadkanaga u warranno. Waa joogtaa xilligii aad u warrami lahayd, waa joogtaa xilligii haddii Ilaahay ku roon yahay isgoobi maysido. Niman odayaal ahaa waxaa la yidhi hadda ka hor intay meel isugu yimaadeen waxay dheheen odayaalkaa naga xumaaday dheheen. Aduu meeqaa jirtaa? 55. Adna meeqaa jirtaa? 45. Adigu meeqaa jirtaa? Anigu ma bedheer, 58, ciyaalka xaafadaan ahay. Kulligeen masaana ciyaalka xaafaddu ada 60 jiraa tahay. Haa, maxaa ay ka hadlaysan? Dhaqankiyaa naga xumaaday, odayaalkiyaa naga xumaaday. Waa isgoobayeen, is arki maayaan. Xilligan waa xilligeennii annaka Habargeer odayaal u ah. Taariikhdeedaan ka hadlaynaa, waxaan u sheegaynaa waxay ahaayeen, barisamaad iyo barixumagaan kala qiyaasaynaa, baabuurtana la kormarsiisanaan diidaynaa, doorasho inaysan dhacayno. Ninkii diiday in Muqdisho kubad cag lagu dheelo yaa Margidiraa soo muuqa ninkii yidhi a wuxuu ku leeyahay ila tartan soo dhowow xiranow, khayr Allaha ku siiyo, waa kugu farxay, dadkan waa u hadashaa.
Aada weyn.
Soo dhowow.
Aada weyn, aada weyn, Nuur, waa dhowahay, waa dhowahay. Jamaalow, waxaa waaye TikTokan inaad joogtid maba kuu malay jirinoo halkaasaan dee kaala soco jiray. Anaa xoogaa ayaantan iska mashquulay.
Aad iyo aad.
Xaaladaha jirana dee waan u wada jeednaa oo dee wax qarsoon ma aha. Galmudug horta arrinteedu waaba meel boos gooniyahayba ku taallaahe. Dee matalaadii aan lahayn ee federaalka ayaa si toosa horta waxa weyn lakugu dulmiyey. Matalaadii aan lahaynna waxa weeye raggan waaba iibsadeen baa hadda waxa weeye cagabaruurta ah oo dee meeshan jooga. Xaaladuna dee aad bay dee markii si loo fiiriyo dee reerka matalaadoodii aad bay u hooseysaa sida saxda ah. Runta markii laga hadlo, Galmudug faragelinta waxa weeye ay ku hayaan nimankan waxa weeye JSB la yidhaahdo oo odagan Xasana uu hogaamiyo, dee faragelintaas mid soconaysa maaha. Nimankan hadda waxa weeye Xasan Xaraash waxa weeye la jooga ee waxa weeye ag lafaystana, anigu maba aaminsani inay beelweynta Habargidir matalaan ee niman danaystayaala oo naftooda u jooga oo shaqaalaa oo caseeyaal ah inay yihiin baan aaminsana sida saxdaa. Anigu derajana ma siiyo, waa xildhibaan ma dhaho, waa wasiir ma dhaho, dee wax derajaa ugu yeera haba yaraatee ma jirto. Matalaaduna mar bay wareertaa, markay wareertana odayaashaa soo celin jiray. Waxaan aragnaa odayaashii in awood loo sheeganayo oo laleeyahay xataa shirar ma qabsan kartaan, oo loo adeegsanayo mid caada qaataa oo matalaadii reerka gatay. Hadda Habargidir matalaadeeda markii la fiiriyo gobolka Banaadir, dee degmooyinkiibay iibsanayaanba. Degmadii waa Beri oo hadda aniga waxa weeye laf ahaan laygu tilmaami jiray.
Eber.
Waa gateen, waa iibsadeen. Marka dee Jamaalow, xaaladda reerka waad u jeedaa, dee waana u wada jeednaa. Meesha naloo kaga yimidna waa u jeednaa, waddada naloo soo maray waa u jeednaa. In waxa weeye dad ciil qabayaal ah oo ciil qabay oo waxa weeye cuqdadaysan ay waxa weeye gacanta ku dhigeen waxa weeye taladii dalka, maantana ay ka faa'iideysanayaan oo isleeyihiin maanta ka faa'iideysta taladii baa dalka, waxa weeye taladii dalka gacanta ku haysaane. Dee way og yihiin meeshii waxa weeye dhimbisha dabka uga taagneed. Maanta waxay isleeyihiin dee maantaad waxa weeye jaanis ku haysataan, laakiin waxaan jaanis lama oran karo, jaanisna maaha. Dee anuu meelaha gobol xitaa markaan joogo wallaahi kama kaftamo. Jamaalow, runtaa kuu sheegaya, mana kaftami karo, sababtoo ah sababaha aana ku kaftami karin waxaa ka mid ah yacni xaaladda maanta jirta iyo sida aan nahay annagu. Wallaahi meelaha gobol haddaan tago kama kaftami karo.
Dee maanta waxaa laygu haystaa oo faragelin la igula hayaa waxay tahay Galmudugtii anigu aan maamulayay baa maanta sidaa sheegtay. Waxaa leeyahay hebelow adiga ma ku geeya? Maya, adigu kuma fiicnide. Hebelow adu qaadwadaa tahay, meeshaa tag. Maya. Hebelkan kale dee kuma fiicna. Dee qaabka dee naloo isticmaalayo, dee waxaan siri dee reerkii reerka ahaa ee dalkan soo hogaamiyey, ee cadowga ka dhacsaday, ee Soomaali badbaadiyey, ee Afrika badbaadiyey, ee maanta waxa weeye Soomaaliya oo dhan yacni gacanta ku hayay, in sidaa loo burburiyo daqiiqado yar, dee waxaan waa aamin waaye aniga Jamaalow, sida runtaa. Dee dadkana in la badbaadiyo, dowladnimadana la badbaadiyo, dee waxa weeye dadnimada la badbaadiyena waa waxaan dee u wada joogno. Dee Jamaalow, TikToka ma joogin anigu, bannaankan ka joogay. Dee insha Allah haddaad dee waxa weeye hoggaankii dhammaaya baa tahay aad TikToka joogto, aniguna waa joogaa meelaa joogta, dee anigu kama maqlo.
Aad u Aad u mahadsantahay. Horta new TikTok waxaan imaadaa, waa iska xamaashaa. Haddii aan firaaqo leeyahay habeen ama labaan imaadaa. Waxaa kalena meelaha kale markaan shaqada ka imaado iska xamaashaayay aan kusoo tuuraa firaaqada ugu yar oo laakiin kulley Christmaska mar 5 beri waa heli doonaa maalmaha soo socda isku xigta waana wadi doonaa. Laba waxaan rabaa, meeshan waxaa lagu soo qorayaa mooryaantii waa jabtay, waxaa lagu soo qorayaa Habar Gidir iyo Waaberi, waxaa lagu soo qorayaa 15 cod. Waxaasoo dhan macno ay samaynayso.
Dhammaan waxa qorayo ana aqaan waa ogyahay.
Waa ogay, waa fiican yihin, waa fiican yihin.
Waa
Waxaan ka wadaa horta anigu waxaan soo joogay iyadoo niman dhuxuleeya gurigayga Wallaweyn inta seexdaan nabad sugidda u timaaday xariisato la garaaco, oo haddii Ilaahay ku rooni leeyahay nabad sugiddiyaa wadata anuu fiirinayo waa gacmaha qolfaha ku yaal ma maray kartid. Waxaan soo joogay magaalada Muqdisho oo haddii Ilaahay ku roon yahay keligii aan xoogaa yar oo bac yar oo iPhone igu jirtay iyo laba bistoolad yar aan wato.
Nimanka dhuxuleyda, Jamaalow, maxaa loo xiraa oo laga rabaa markaas?
Waxaa loo xirayaa waa mahbar kacaankii waay, kacaankii waay, waa mahbaraa la iska leeyahay, dowladda isaga bashaalaysa. Macnaha waxaan ka kacnaan ka hadlaa. Waxaan u soo joogay haddii Ilaahay ku roon yahay ilgooyadan ilgooyooyinka badan, laakiin qaladka aan sameynaa waxay tahay laba qofka dadka waxaa kugu daran qofka calafkaagiina qaatay, dadkana kugu necab, doqonna ah, cadow kalena aan lahayn, haddana kuwii la xisaabtami lahaa rakaad iyo rideeshaba asaga ay siiyeen. Waa gurtay waana u gureen. Laakiin midaan kuu sheegaa, dad tiro badan oo quality badan oo dhul weyn degan oo aan dhaawacaas iyo wax lamida aan u dhutinayn waayo Habargidir. Caawa hadda waxaan ani adigu ka hadlayna waa Habargidir. Soomaalidan maxay nagu caayaysaa? Bal fiirso. Eygu haddii uu libaax arko ma aamuso. Wah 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 war eyga muxuu la qaylinaya? Eyga maxaa ka qaldan? Libaax uu arkaa, laakiin libaaxu hadduu eyga arka ma qayliyo.
Waa sax.
Saasuu u fiirshaa, waa eygu, waxaas eygu wax weyn maaha. Laakiin eygu hadduu libaax uriyo ama maqlo, wah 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 wah, dabada dabada yah wah waa u leeyahay. Waa wada eeyo Soomaalidaas, gunta guntu dhashay, hal qolo oo bareeri karta male ama Soma wardaysa gunta guntu dhashay. Laakiin laba qabailaa fahmay, Isaaq inama liyaa dhulma jirteen waa xarfaan gororii fahmay. Wallaahi bilaahi tollaa xiirana caawa waxa aan ogahay haddaan fahamsanahay ama saan inay waxaan dhacayaan ogahay, Ilaahay baan ku dhaartay Soomaaliyana kama tageen. Waa horaana geed qabso, aan qolaha sokoy geed qabso. Habeen habeenada kamid ah waxaa soo wacay ceelasha anuu jooga Karyani la dhihi jiray, ninka Taalibaan wuu sarreeyey aa soo wacay Xuseen Eer kole waa nool yahay caawa. Aryaa ma ceelashaa iska fadhidaa la foolaha? Aryaa soo baxa, ninkii la dhihi jiray wasiirkan ku geeya janan ku magacaaba xaafadan meel qabso. Janankaba haddaa maqlo waa kula laboo jira aabaya askari ahay iga tag mar rabaan dhihi jiray. Bal ma waagaas janan iska qaato, haddii Ilaahay ku hubni waa heli karay saaka dad walba inay baargoy lahaa. Waxaan ka wadaa
Ama isaan ku roto haddaa jan naqleheed nus boos iyo wax amaa ku boobi lahood oo jaran ciboob aad naqleheed.
Maya, qofku horta CV-giisa wuxuu ahaa horaa loo yaqaanay. Fiiri, kun kun howloodaa la igu baryay, ma garato ka fiican.
Badanaa ceeboobeen. Waxaan isleeyahay Jamaal Amow jabhadda ku fiican yaho, haddii janana uu noqdo janankii dhammaayo.
Niyow fiiri, Shabeel janan uu ahaa, Cornel uu ahaa, Ciididna janan uu ahaa.
Allah yarxam, Allah yarxam. Dama nimankaasu niman caadiya ma ahayn.
Fiiri, janamadu waa kala yihiin, ma garata?
Beentaa maaha.
20 jirka ninkii ku fiicnaayo janana ku fiican. Khiyaarukum fi lislaam khiyaarukum fi ljaahil way, ma garata? Fiiri. Fiiri.
Maya, Waa sax.
Qofka jananka noqonayo marka hore muxuu ahaa? Fiiri, waxaan ka hadlayna taas waa adiga. Fiiri dadka, fiiri, goobaa la janan ahaa, waa ka fiicnaa kuwan asal u ahaa. Janamadu isku nooc ma aha, ma garatay? Fiiri, waxaan ka
Ma jannada isku nooc maaha. Janana hadda aan aragnay nin waxay kaa ku dhacdo waay.
Waxaan janan maaha horta, waxaan kuwan waxaan janan lagu siiyaa bartaa soo dil nina sarfaafi waqtiguu ku yimid iyo waxaad adag. Waxaan ka hadlaa marka waxay tahay aan soo usoo noqonee. Aniga fiiri, habeenka uu Mahad Salaad imaanayo subaxeedii, laba nimoo ree ayaan la ahaan City Balaasa ku kala dhicinaynay. Nin xildhibaanka adiga qaado, adiga nin raaciyo, nin qurbac maanaan ku siinaa masniino. Markaasaa 6 saac ayaa waxaa ila hadlay labadii nin kamid ah, igu yidhi Cabduule Xabad la qaaliya, Ingiriisku joogaa. Wuxuu igu yidhi, "Jamaalow, waxaan maqla caawa 6 saac nin imaan doona oo Masar ka soo socda in xildhibaanka la siinaya. Asal magaciis Mahadaa la yidhaha." Mahad muxuu ahaa? Ma aqaan. Xuseen Calsaada adeer u ahaa. Wayaa siinaya cagajabaya u seexaha wiil. Oo marka waxaan ku nidhi 3 bilaa annaka ayaan la asgoysanaaye, xaguu ka yimid? Adaa arki doona yiri kursigan maanta nima aan ku heshiin ani ninkan maanta aan ku heshiin, haddaan ku heshiin weyno caawa nimaa qaadan doona. Waxba uma dhiganba. Marka uu noqdo waa leeyahay muxuu ahaa Mahadku? Sideeda allaba midaan kuu sheegaa, sideeda allaba nin Abu Gurceela ayaa Xamar yimid, laba biyaata maqaayadaa la geeyey, waa xuubamacey, murqo uu yeeshay, mootadan feesbadaha u dhacay biiq oo oliyada shidaalka qiiqay tuure. Markaasuu is yiri, wallaahi bilaahi tollaahi, xooggiisa inta fiirsho yiri, aniga bahashaan qiiqeeda urkeeda maalin dambe inta wallaahi qorsagaaro ku qabto iyo dari inaan wallaahi bilaahi qorof aan ku waba wax u haysta wax fudud. Mooto ordeehow odagu waxa uu yiri xoog kaliya waaye horta midkan iyo mootada waa isla ayadii uu isiri qiiqa badneed. Saasuu isugu duubay, asuu inta ku dhacay suuqa xoolaha agtiisa oo lug iyo gacan jabtay oo isbitaal asagoo yaalo duuduuban oo arkay nabar rati ka xoog badan balaaya kula tagtay. Anaa baash waxay ahayd waa duuduuban yahay. Warniyo waxaan islahay wax kaa xoog badan lama arko. Horta niyahow, annaka sideenna allaba waxaanaanba iska fiirin. Najis najis dhalay ma ka adkaanay inta dhahnaan fadhiisanaa. Najis najis dhalay ma ka adkaanay. Waxaa ka adkaatay waa la sugaa, Habar Gurto ma sugayso, waa gob. Ma ka adkaaday? Haa. Najis najis dhalay allo meel ma saaray. Haysashada ayaa waxay ka fiican tahay ka adkaashaha. Kelmadda aan fahmi weyna tan waay. Hadda Mariixaan qabiil ma la yidhaah, waxay iska soo doontaan baktiyaa nasiib, madaxweynaan rabnaa iska leeyihin. Sidee loo haysana waa yaqaanaan. Ninka Habar Geertaahu ra-iisul wasaare haddii laga dhigo ninuu ku wareejiyaa uu dhisaa. Cabdulaahi Ciise waa shaksiga keliya ee revolutionkii Africa ka dhacayay, shaksiga keliya waaye ee dadkii keenay ka mid ahaa xorriyadda ee aan madaxweyne noqon noqon keligiis. Hal nin kalaa qalday, Mau Mau ninkii sameeyey, Odinga, Raila Odinga Abis ayuu ahaa guddoomiyihii Mau Mau. Qaadaa la xilka adaa adkaaday. Asuu yiri, walaalkay oo xiran qaadan maayo. Walaalkaa magaciis Jomo Kenyatta la yidhaa. Asaa la yidhi, waa fiicanta Jomo Kenyatta la waxaa la yidhi, xilka adiga qaado, xabsigan kaa daynaynaa, kana afka ciid u gelinaynaa. War isiiyo yidhi. 62 sano oo 63 hadda la galayo jalwa ilaa hadda madaxweyne goobi. One bounty qaldeen, hal bounty qaldeen. Habargedana 60kii Cabdulaahi Ciise awoodou haystay, powerkou haystay, sumcaddou haystay, si tartiiba oo isaga tegey. Robla si tartiiba u wareejiyey. Labadii nimoo keentay oo Habargidir, Sheekh Shariif waaba iscasiliba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aniga lama shaqey kara Sheekh Shariif, ka dhow ka dhow, waa iscasili. War waxay dhiig ku fadhiso ma yaqaanaan iri. Hadda ka horaa marka waxaa yidhi oday duq ah oo geel badan lahaa, wiilal sawiraha u dhalayo, waxuu maqlay wiilkii weynaayo Xuseen ahaa, halow maqlay codkeeda uu yaqaano la gowracay. Yaa gowracay? Soo heblaayo ma aha, yaa gowracay? Aduu tabar male. Asal Xuseen Dheera gowracay. Ilaahay gacanta kaa go, Ilaahay gacanta kaa go.
Waa nimaan caaneeda dhaya karuur ku cabin. Yo uqalaa maandhow, yo uqalaa islaan garooba hu guursado uqalaa. Laa ilaaha ila Allah, gacanta Alle kaa go. Odaygu geela waa dhaxlay, waa ka shaqeeyey, kanusu waa dhaxlay. Horta waxa annaka nagu dhacay ciyaalkan cagabaruurtahu geela odagaas dhaxlay waaye. Waa Xuseen Ceydiid aabbahay dadkiisii intuu uga tegey meel uu u socdo. Horta Habargedir inay aan khatarnaha ku sheega aan xisaab aanaa xisaabtamin. Marka uu Ceydiid dhintay, 2000 oo ninaa joogtay oo waaye araga oo jabhada oo Ceydiid jabhadda ugu horreeyey oo ilaa SDF ahaa oo taariikhda yaqaana. Wiil habaagu ah oo Maraykan ka yimid aan u dhiibno xisaabaadka. Marka aan qaldaynaa waxay tahay oday haariba oo afar biloodkii qori dheer oo faala watay oo asagii Jamaal ay isku ridayeen marba aan dhaafinaya haddii Ilaahay gurinayay fiyaad inta dhaafiyay faagax faagax asoo xagga uga soo leexanaya aan haddii Ilaahay Cabdikariim Guulada iska soo qaatay oo macallin iskoola ha isma oga ago ninkii aabihii dilay, isma oga dhilada unsatay uga taa'ibay, isma oga ninka saas macnaha tuugga iyo macnaha ninkii ira fursaday isma oga. Isagu waa xariif diyaarsan, khadka cagaaran saxiixayay, 96 la socday Cali Mahdi, Soodare la socday Cali Mahdi, xoghayntii ahaa intaas waraaq Ceydiidka qorayay. Mar ma heli kartaa daraamo jiray daraamo magaalada Muqdisho 17-ka degmo, degmo aana ku qaxin male. Ma Dhulbaantuu ka qaxay Xasan Sheekh? Ma Habargirtu ma fahminba. Ma Isaaquu ka qaxay? Ma Majeerteenuu ka qaxay? Yuu ka qaxay? 17-ka degmo Habargeer ka qaxay garas. Markaasa iska soo xambaaran, maba fahminba, ilaan waa qabiil moogtay tolla-aanoo maday way. Habargirtu waa madi hiraabaan isla nahay aa loo sheegay. Hiraabku ma jiraa horta? Ma shaqeeyaa weligiis horta? Hiraab geed cambaa ma beeray? Maxuu tiri? Humaagiinu eegama duwana geed hadoodilinu yiri ninkii la dhihi jiray Siciid Gacme. Taariikhdoodubu waa sidaan. Mid maalidhood waxaan arkay ma Abgaalo hadlaha, wuxuu leeyahay xaa baran bal ka jira Habargeer afdheera. Ilaahay baan ku dhaartay, hooyaday waxay tiri ceelka Balanbal markaan daaqayna Mareexaan lagama oqon meesha, maba laga oqon Mareexaan, Itoobiya jireen. 82-dii ah kuwa ayaan la ceelo iska tukanayo, Allahu akbar, iid lahaa, Amxaara inta soo gashay 79 ay dileen. Markay carareen Amxaaradii ka carareenna, Amxaaradii markii meesha laga bixiyey, Mareexaankii isdilayeen oo taangiye ay baabawataa tegey waasay kusii tunteen. Ma yaqaano. Aniga haddii la yidhahdo nin Abgaale, nin Daarooda asaysta, ninka Abgaala la jiri jiray. Hadda caawa waxaan rabaa haddii Muuse Soodiya isqabtaan oday Majeerteena inaan dhaho oda Muuse maxaa dhihi jirta, magaca dhihi jirta waxaa waa Moordig. Moordigaas, odaygaas Moordiga ah oo isagaa iskale ah. Waxaase ciil aan ka qabaa oo Ilaahay cirka sameeyaan ku dhaartay aan ogahay. Lixna waa cayr annagu aan Muuse Sood u tagnay. Waa nool yihiin kulligood, kulligood maanta waa nool yihiin. Waa Korneel Xuseen Sheekh Maxamed Cadde, waa mid Maraykanka joogo ina Cali Odowaa la yidhaha, waa Duur Gubani la yidhaha, meel jira ma aqaano, Habarjiya, waa Abukar Goobdoon oo Xamar jooga, waa Jamaal Muuse. Waxuu iga baryaa yaa Sacad iyo Harti Abgaalaa gobolkii qaadhee Cayro, waxaa inka codsaa Xamar igeeya, muk Xamar i dhex geeya, anna Madiina inku casuuma. Xamarta la geynayo Habargeeraa degan, boqorka Xamar waaye Muuse. Waxaa hadlay beriga, waxaa hadlay Yaxya Caamiraa hadlay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Macnaha waxaan ka naxsanahay markaasaan Ilaahayga cirka sameeyaan ku dhaartay cayr waxaan fahamsiin waayey yow yahay Wacbuudhan. War naga tag, balaayo kula tagtay. War noo yahow odaga cazuuma, odaga waa noo yeeray, rag waaweyn ana ballanaa soo qaadnay, odaga magaalada aan keenno, xoola aan qalb waa awoodnaa. Oo maxaan ka faa'iidaynaa? Waxaan ka faa'iidaynaa horta ma naqaani, laakiin anugu ballanaa soo qaadnay. War naga tagnay, Wacbuudhankaaga ma naqaani, ilaa Kismaayaa soconay. Saaka maxaa lagu leeyahay? Adeerkay Muuse waaweynka hadda waa ninkii doonta aan saarnay in dhabeela yiri meesha tegey. Marka ninka la leeyahay Abtidoonow, ninaa waxaa la yidhi, nimaa waxaa la yidhi marka dagaalka la galo yiri laba ninaan gowraca hawla, mid waa aabe midkii dilay, midna waa aabe inaan markii la dilay arkayso uu rafaay.
Horta
Ma garatay? Aniga marka dadka waxaan dheerahay niman aan ayakoo 500 15 inta ku bursanno, markaan fagax halkaas u dhaafino, qabta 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 ay qorisay tuura kasoo carari jirnay. Iyo Muuse Sodigii aniga iga baryaayo Ismacaata subaxan Ismacaata israacna waa nool yahay maanta shidane.
Rag badan Gaalkacyo midka joogo eerbarku waa nool yahay, shiil allaha joogo meesha waa nool yahay. Markaa u tagno weri yaa muduloodaa mahaan fadhiya kuwaana reeroola waa asuur. War waa qaldan tahay, nimanka kan ila socda ceyr weeye, Habar Gidir baan nahay, maxaa muduloodka yaa waa runtaa Cismaanow raalli ah, Ilaahay baan ku dhar waa aniga sheegnay keliya iyo rag kale la socda. Waxaan ka wadaa marka aniga ceylkii ahay waxay tahay Habar Gidirta maanta joogto loo warramayo iyo ciddan karaamada iyo quality-ga ay lahayd iyo haddii Ilaahay ku leeyahay qiimaha ay lahayd aa isu kay qabanaa. Marka aniga waxaan joogaa aabasoo u rafaayey iyo mid kale labaan gowraca aniga laba. Marka haddaad aragtid waxa dhaciga dhacaya waxaan la yaabanahay.
Horta Jamaale, waxaa kuu sheegayaa niyow, horta jiilka dambe waxaa ka hadlaysid maba fahmi karaan si markii loo fiiriyo. Waxayna ku tusaale qaataan xildhibaanka, yacni inuu xildhibaanka yahay la sheego ee aan matalaad iyo arrin iyo howlba aan war ka hayne, dee hooyadii qaxinaya. Fiiri wiilka maantay hooyadii la barakicinayo oo hooyadii ay TV-ga taagan tahay oo ay leedahay, "War Xasanow, allaha hadduu alla yahay, Xasanow iga qalle," ay leedahay, oo uu maqaayadaha shaaha uga cabay, hooyadiisuu TV-ga ka arkaya, meelahanuu shaah ka cabayaa. Taasaa waxay ku caddaynaysaa in dhallinyaradii yacni mar hore yacni lagala baxay qalbadda, lagala baxay, maba joogaanba ee qadiyad iyo yacni annagu waxaan ka hadlayno maba ogaba. Maantay aniga dhallinyarada Soomaaliyeed markii laga soo tago, markaan ahay wiil Habar Gidira, yacni maantay Soomaali wax matalaada kuma dhexlihi, runtaan ka hadlaya. Waana sababaha naga qaylisiinaysa markaan TikToka iyo Facebook aan joogno oon arkayno matalaadeenii meesha ay ku sii dhimanayso iyo sida loo iibsanayo iyo qofka iibsanaya iyo matalaadeenii lagu shaqaysanayo. Horta Habargidir wax matalaada ma laha. Odayaashiina retire bay noqdeen. Kuwa maanta jooga xilalkana waa coloosh u shaqaystayaal oo dantooda ayay fiirsadaan, oo hooyooyinkii doortay iyo dadkii doortay ay cagaf la daba taagan yihiin oo ay baadayaan oo lacag ka qaadanayaan. Horta kuraasteennu waa haawanayaan, Jamaalow, yaana war kugu daalini.
Aad iyo aad.
Hal nin oo waxgala oo siyaasi ah oo Habar Gidir ah oo maanta federaalka jooga ma jiro. Adugu haddaa og tahay dee waa dhihi kartaa waa ninka.
Ma jirto.
Aniga maalin dhaweeto nin baan isxog waraysanay siyaasi ah. Waxyaalo badanaan ka wada hadlna. Waxaan ku idhi, wuxuu yidhi, "Niyahow, maxaad nagu maagtayoo maxaad waxa weeye noo daba dhigatayoo dee maxaa jira?" Waxaan ku idhi, "War niyahow, waxaad sheegataa inaad reer matesho. War niyahow, reerkaa mateshaa waa kuwa TV-ga joogo qaylinayee, dee maxaad u qabatay? Inta soo istaagtid TV-ga dee mar qora ma oran kartaa, ama hore ma u tira, ama hadda ma oran kartaa, war Xasan wuxuu wado waa baadil? Intaa ma oran kartaa? Anu wax kale kaama doonayne." Ma oran karuu yidhi. Hadda haddaad oran karin, waxaan ku idhi, nin rikaataysan baa tahaye, dee waxaan TikToka ka maqli jiray dee gabar heblaayo way rikaataysan tahay, dee rag rikaataysan baa tihiini, dee kolley annagu haddaan nahay beelweynta Habargidir kolley waan soo bixi doonaa, dad waxgalana way imaan doonaan, hawshaanina sidaan mar sii noqonayso. Hankii Habargidir iyo waxa weeye sidii ay shala ahaayeen iyo awooddii Habargidirna dee adinkaa laynii soo dirayoo adinkaaba laydinkugu talagalay inaad wiiqdaan, waana wiiqdeen. Marka aniga adugu hadal iskuma siin lahina, intaas baan waxa weye kaaga gudbayaa. Dee wax kale amaad u baahantuu yidhi, anigu waxaas kalaha igala hadlayne, ma naga qalaynaysaa? War anigu waxaan dhaha afmadoobeys kaama rabo, afmadoobeysna kuma yacni anigu dee adaa maanta isoo raadsay, anigu kuma soo raadsan. Horta mas-uuliyiinteennii Halkaasi xaaladoodu maraysaa.
Maxuu yidhi ninka odagaa, ninka odagaa maalin soo qaadatay, nin odaga maalin dhow iga qoslisay, waxaa tiri duqaygii aniga waa wataa.
Matalaad
Ilaah lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa gobolka Banaadir, aniga duqaygii waa wataa.
War wax horta Jamaalow.
Ninkaas Shirkadaan lahayn, ma garatay, intaan Xamar ka soo tegin shirkadda waxaa sameeyey nin Axmed Nuure Awdiin lahado qaba ina Axmed Diiriye, ma garatay. Waxay ahayd Muqdisho ka ahaa la dhihi jiray, qashinka ka qaadi jirta Bakaaraha, ina taree xun oo bahalka qashinka lagu wadaa dabada u saarnaa, meelahana waxaa u yaalla wax qashin qaada.
Waa sax.
27 sheeray ahayd, aniga afar sheeraan lahaa, ma garat, saddex saddex kunay ahayd, ma garat, 12,000.
Waa sax.
Waxaa la dilay Axmed Nuure Awdiini. Xafiisan waxaan ku lahayn meeshii la dhihi jiray, meeshii la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud, tookada hore la doortay waay, ma garat. Markii Xasan la doortay, awiil islaanta Xasan Sheekh Maxamuud u dhasho waa beri la yidhaah, wuxuu yidhi qashinka iga qaada. Marka waa yaabay, wuxuu yidhi shirkadaas qashinka waxaa ii soo magacaabay gobolka laga soo magacaabay Mungaab, waxay tamaa qaani.
Niyo horta Jamaalow, horta anugu labaan kala fahmi waayo. In sixir jiro iyo in calaamo kala jirto oo Soomaali oo dhanna habaartay, ani horta kala fahmi waayo.
Labadaba ma jirto.
Magaalada Muqdisho canshuurta la qaado oo maanta dowladnimada lagu kabo yaa laga qaadaa? Adaan si saxa kuu weydiinaya.
85% Habargidir.
Ganacsiga magaalada maanta dhaqdhaqaaqaya, moolalka, Habargidir baa gacanta ku haysa. Haddana maantay dadka ugu matalaada yar oo markii si loo fiiriyo xitaa beelaha kale, ilaa dalku waa awood qaybsi, waa 4.5, beelaha kale xisbiyey leeyihiin.
Xasan naga miisaan badan Wasiirka waxbarashada kulli ka miisaan badan.
Ha, hadda dalku waxaa la yidhi xisbiyuu aaday. Dalku hadduu xisbiye aaday, waxaan waayey hal siyaasi ah oon Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahayn oo maanta dhaqdhaqaaqaya oo maanta hadlaya oo xitaa ka hadlaya xaaladda jirta markii laga gudbo, xitaa han siyaasadeed, han madaxweyne leh oon Cabdiraxmaan Cabdishakuuran waa waaye. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna Habargidir ninka ugu necab yihiin waaye. Xasan Xaraash iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuuray waxa weeye necab yihiin maanta, Xasan Xaraash jecel yihiin oo halkaa xabadka saaranaya.
Waayo, waxa jiraan kuu sheega.
Anigu waxaan fahmi waaye waxay tahay war nacaybkan iyo xumaantan reerka dhex yaalla. Reerkii markii si loo fiiriyo, xumaan hadda gooni oo reerka dhex yaalana ma jirtee, war xumaantan siyaasadeed ee maanta kooxahan dee maanta talada jooga ay maanta ku bartilmaameysanayaan halka ninoo waxgala markii uu soo istaago hadlo, hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur kulligood way ka gubanayaan, waa ogaa aniga, kulligood way ka gubtaan, habeenkaas ma hoydaan. Yacni odayaasha markii la fiiriyo, dhaqanka markii la fiiriyo, markii la fiiriyo siyaasiyiinta, kuwa waxgalka, kuwa macnaha waxa weeye siyaasadda hore ugu soo jiray, marka anigu waxyaalo badan fiiriyey, yacni Habargidir sidii horey ahaan jirtay iyo marxaladihii kala duwanoo dalku soo maray, xaaladihii waxa weeye lasoo joogay, markaan historyga dib u fiiriyey, maanta aan taaganaha markaan eegay gobolka Banaadir, markaan fiiriyey dhaqaalahaan iyo isku socod, markaan fiiriyey wax walba, markaan isku jaangooyey, maantay beelweynta Habargidir meesha ay ka dhul taallaa waa siyaasiyiinta. Siyaasiyiintiina hal nimaa ku jira, halkii nimoo ku jirayna Habargidir waa necab yihiin, ifkay ugu necab yihiin.
Waayahay, horta waa runtaa horta.
Marka hadalka meel baan uga socday. Miyaana anagu isqaada karin? Miyaana Soomaali u arrimi karin? Maadaama shalay aan Soomaali guul u soo hoynay, Soomaali matelnay, Soomaali badbaadinay. Maanta waxaa nala ka rabay inaan xaq baan u lahayn maanta inaan talada waxa weye ugu sarreysa aan korno, xaq baan u lahayn. Laakiinse nasiib darro way dhacday maanta in sasaanteeda iyo tusaalaheeda la arko in maanta Habargidir ay tahay yacni dadka maanta ugu sarreeya dhaqaal ahaan, siyaasad ahaan, aragti ahaan, yacni isdhexgal ahaan, yacni bulsho ahaan. Markii la yidhaho Soomaali gogol ha loo fidiyo, Soomaali ha laysku keeno, maanta Soomaali waxay aaminsan tahay Habargidir. Marka waxaan maqli jiray mas madaxa laga dilaa. Afartan ninoo maantay waxa weeye Xasan Xaraash la joogta ee waxa weeye leefleefaysa ee caseeyaha ah ee annaga agteenna aan qiimaha kala hayn bay dadku wax ku tusaalaynayaan. Laakiinse yacni Habargidirta kale ee fayoobo ee dhaqan kale ee odayaasha leh ee waxgarad kale ee dhallinyarada leh ee ganacsatada leh, meesha annagu wax ka eegayno waxba nagama jiraane. Halka siyaasi oo waxgala ee hanka siyaasadeed leh ee dadnimadu ku duugan tahay ee yacni codkarka ah ee aan qabiilaysta ahayn ee maanta Soomaali isku goobaya, maxaan ku awoodi la'nahay, Jamaalow, inaan garab istaagno oon waxa weeye ka ag muuqanno? Maxaan ku awoodi la'nahay?
Horta waa mahadsantahay.
Xaggeena lakaga jiifaa?
Waa mahadsantahay. Horta marka hore waxaan rabaa hal midaan ku fahamsiinaya.
Su'aalo laba balaa ku tuurto ninka odaga laba ay yidhaahdo.
Haye.
Ninhu ninka la yidhaahdo ha inuu waxaad ogeynaa u malaynayaa ninka la yidhaahdo. Waxaa meesha horta TikTokan berya baa joognay, rag baa waxa isla meelaha wax ka sheeg sheegi jirnay. Dhammaantood waxay noo sheegi jireen nimankaa walaalaha nahay inay ragga bedelaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Roob inay labadaas nin yihiin ninka xilliga soo socda bedelaya. Doorashadii markay soo dhowaatay barnaamij baa la hirgeliyey, barnaamijkaas oo ah ay miidiya soo gashay oo tiro badan, aduu 100 qol ay soo furteen. Horta Xasan aa is waraysana Hawiyow, Xasan nin bedeli karaa ma jooga. Xasan nin u dhigmo oo Hawiyo oo nool xilligan ma jira oo bedeli karaa siyaasadiisa, khibradiisa, un horta nin bedeli karaaba ma jooga oo malayna.
Waa jiraa.
Maya, macnaha Abgaalka
Waa jiraa.
Ayaga Ha.
leeyahay asaga maaha, asaga ma qabo. Musil ma qabo.
Fahan adiga.
Musil ma aaminsan.
Fahan. Fahan. Ifahan adiga ifahan macnaha.
Isaga maaha, ma aaminsan.
Waa ku fahma, waa ku fahansana.
Reetolkaya ha reetolkaya miidiyaha waxay soo gashadeen. Horta Xasan nin bedeli karaa ma joogaa. Ha Hawiyo dhan soo qaymay, Xasan nin bedeli karaa ma jiro, siyaasi weyn waaye, khatar waaye. Waxaa ku imaanaya marka nin walaalka ah adoo maanta dhan u dooday dhowr Habargidir waxa noqoto qorshaan leeyahay, hami baan leenahay, waxeeniyaa nal dhacay, codkeenniyaa u baahanay, waxeeniyaa u baahanay, war xuquuqdeenni annagee dadkeenni maanta dadka madaxweynaha u qalmaa Dir iyo Daarood iyo Hawi iyo Raxanweyn, qabiil walba ayuuna jecel inaan madaxweyne noqonaana sanadkan. Annagoo noocaasa ayaa waxaa kuu imaanaya nin laga soo dhaadhicin ninaa Xasan ka wanaagsanba ma jiro. Caqliyadda marka noocana dadkii intii
Anaa ku anaa aqliyadaas.
Raggiinu marka xoogga waxaa saarteen raggiini afbafigarada ahay oo uwa adkaay Habar Gidir oo uwa afka dheeraay. Dhammaantiin waxaa afka xoogga saarteen ninka la yidhaahdo Facebook. Facebook nin waxbaa lasoo duubi karaa, waxna waa lasoo dhigi karaa, wax fudud waay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay meesha dhallinyartii joogto, dhallinyartii laga duufsaday, laga wareeriyey waa meeshaan. 100% meesha laga wareeriyey qol iska furan. Waxaa jira 250 qol oo lasoo furo. Mid markuu jiifto mid baa lasoo furaa, sisan baa looga shegayey. Meeshaasaa laga wacyigeliyaa dhalinyartii Habargidir oo ka celiya media ka kicilaya. Wacyigelin baa ku socota kale. 80% ma tagaan Facebook. Qabrii islaamiya laga duurkay kuu soo fadhiisanaya, iyagoo ku caynaya kuu soo fadhiisanaya, ayagoo nimankii ah hor kuu arkaysa abaaray kuu soo fadhiisanaya. Waxaa jooga marka already dadkeennii dhalinyarta ahayo dhan jiilka dambe ahay oo la rabay inay kacaan oo waxaan dhaxli lahay ayaa waxaa lagu samaynaa marin habaabin. Marka in laga hortago oo abaabul la sameeyo oo qolo loo diyaariyo oo la yidhaahdo halkaasaa laga soo gelaya, qolkaasa waa xogta laga duulinayo, mataqaanaa jiilka cusub oo dhiigga cusub oo midaysan oo Habargidir laga duulinayo. Kuwa xunka oo TikTok wax ka raadsha, kuwa waxaan ugu soo hormaray libaaxa ii soo diray, cabsi cabsi waaye abaayo dhooley, kuwa ahaa u fariista gabdhi dadkii Habargidirta ahay aba loo diyaariyaba madaxtooyada lacag ka qaata. Allah cabsi cabsi waaye, ha cadday luula ididididida gabadhi citahiya ay ku hayaan, hal libaax soo diray ku hayaan.
Horta waa mahadsan tahay. Horta arrintaas TikToka, horta arrintaas waa la gelayaa. Jamaal intuu inta joogana dee waxaan isleeyahay Habargidirta TikToka joogtay dhalinyarada u baahan maskaxdooda in la bedelo, oo yacni maanta waxa ay aaminsan yihiin ama maanta waxay wax ula muuqdaan aysan waxba ahayne, maantay u baahan in la jiheeyo. Horta waa la jihaynayaa. Midda labaad waxay tahay, maantay dhalinyarada TikToka jooga ama Facebook ha joogaan ama TikTok ha joogaane, ama waxa weeye meeshii dhibaatadu ka jirto ee dadka lagu bartilmaameysanayey ee hooyada lagu barakicinayey ee maanta waxa weeye annaga ma kaftami karno. Runta markaan kuu sheegayo, meelaha gabal kama kaftami karo. Anu horaan u sheego, waan caddaysta, waxaan idhi meelaha gabal ma tegi karo. Yacni ninka is hor fadhiisataan maanta wuxuu kuu soo qaadanayaa oo kuu shidayaa oo ku hor keenayaa waxay tahay, war hooyada, eedada, habaryarta oo oynaysa oo dhahaysa "Xasanow, cagafta iga kici, waa ku baryayaa, cagafta iga kici", iyo xildhibaankeedii oo waxa weeye baarlamaankii jooga ee aan baarlamaanka ka doodin, ee aan xaquuqdeeda u doodin, ee shacabka maanta waxa weye la barakicinayo, la dhibaataynayo, xaquuqdooda aan u doonayn, ee halkaa fadhiya. Aniga go'aamada aan qaata waxaa ka mid a, yacni TikTok intaan joogi lahaa, yacni qol inta kaliga isku soo xiro inaan halkaas waxa weye ka qayliyo. Wallahi waxyaalaha aniga yacni damiirkayga bedelay, yacni aragtideeda bedelay, markaan yacni dhallinyaradii fiiriyey, dhallinyaradii hal qofka kugu fikradii maba jiraba. Waxa aad ka hadlayso aduba ku caynaya, wuxuu ku leeyahay, "War aniga Xasan waa nin Hawiyaa." War Hawiye intaan la gaarin, adigu maxaa tahay? Maxaad ku hoyanaysaa? War dadkaagu maxay caawa la nuuc yihiin? Maxay dadkaaga caawa ay xaaladay ku jiraan? Maba ogaba. Habaryartiis iyo eedadiis iyo cajiskiisii oo la barakicinayo, lasii jiidayo, oo halkaa kafaa ku cabaya. De qofka ma isku damiirna? Isku damiir ma noqon karno. Marka yacni aniga iyo Jamaal, yacni dhalinyarada Habargidiro TikToka joogta, kuwa Facebooka jooga, waan ka duwanna. Waxaan uga duwanna waxay tahay hooyada la dhibaataynayo, hooyada canshuur bixiyaha ee ganacsigeedii la dhacayo, hooyada la boobayo, aabbaha la boobayo, yacni dadkii annagu aan ka dhalanay, yacni inaan u hadalno oo yacni matalaadii baarlamaanka annagu qaadano bayna kaliftay. Annagu hadda baarlamaankan joognaa sida caadiga Soomaaliya baarlamaan baa ka jira, ciyaal weeraa joogta. Muuse Suudi oo mooryaan ah ee shalay waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed kufsanayey, ee maskaxdii waxa weye bedelantay oo yacni nolol uu ku jiraa haba yaraatee jirin baa baarlamaanka jooga. Midkii aniga imatalayey raalli uga yahay Muqdisho unukaale wuu soo fadhiyaa. War hooyadaalaale ma dhihi karo, balaayaa haysataa, way rikaataysan yihiin nimankan, ma fayooba. Dumarka sida waxa weeye loo isticmaala. Anaa hadda inii sheegayo, kana xishoon mayo. Waxaa inii sheegayaa dhallinyarada Habargidir ee waxgalka ah waa inay qorshe la imaadaan ay dadkooda iyo dalkooda iyo aragtidooda ku difaacan lahaayeen. Dalku waa 4.5, dalku waa awood qaybsi, cid la baryayaa ma jirto. Aniga degmadii aan ku lahaa gobolka Banaadir 1 milyan baa lagala baxay, matalaad la'aan baa ah. Walaalle, maxaa ii yaallaa aniga? Waxba iima yaallaan. Aniga kuwa imetelee Saleebaanka ila sheegta ee halkaa soo fadhiya muxuu qabtay? Waxba ma qaban. Kuwaa waxay ku leeyihiin Saleemaan dhul baa loo sharciyeeyey, waxa weeye shir kale waa la sharciyeeyey. Anaa hadda inile wax la sharciyeeye ma jirto. Yacni qof lagu xukumay dhulkii asagu uu iska lahaa oo sharciga ahaa oo dowladihii dalka soo marayay kala duwanaa ay sharciyeeyeen, ee dukumiintigii gacanta lagu hayo la yidhi $20,000 bixi ama isaga tag. Qofkaasi marka ma waxbaa loo sharciyeeyey mase waa la baaday oo awood baa loo sheegtay? Awood baa loo sheegtay. Waxaa kuu cad marka anugu anoon kala saarayn belweynta Habargidir, anoon kala wadin, in maantay Yacni hal meel laga xukumo, hal meel ay matalaad ku leeyihiin, laakiinse matalaadoodii dee xariif caada qaata oo jaajuusa oo waxa weeye dadkan iyo dalkan waxba ugu ool, oo waxa weeye caseeye ah, oo nafar xuma baahan, oo waxa weeye tahriibe ah, oo bishii afar wadan isku soo mara, uu waxa weeye qol ku haysto, oo waxa weeye kuwa xataa filada tegi karin. Wallaahi siro badan baa hayaa, anigu dhaqan baan leeyahay, waxbaan xeerinayaa, siro badan baa hayaa kuwaan xataa tegi karin. Waxa weye bil kasta mushaarkooda markuu soo dhaco lala kala bartaa oo rikaataysan. Xaqiiqdaa inii sheegaya. Marka dhallinyarada waxaan rabaa inaan u sheego, war qof nafsadiisii maanta waxba ugu oolin, oo aan han siyaasadeed lahayn, oo maanta aragti uu kugu matala lahayn, ee maanta nin asaagiisa u aqoonsan odagaygii, ninkaygii dhahaya, oo weliba baraha bulshada taagan, maxaa anigu muxuu ii faa'iideynaya aniga?
Duqeygii.
Adeer
Duqeygii, duqeygii, ha duqeygii.
Adeer, baarlamaanka, yacni baarlamaanka aniga maskaxdaydaanu ku jiraa, anaa wata, dhabarkan ku sitaa. Baarlamaanka waxa weeye golaha shacabka la sheego maantay matalaadii aan ku lahaa maanta anaa korka ku sitaa, maganna ugama ihi. Adeer, wiilka waxa weeye wiil kale asaagiis u aqoonsan odaygaygii, ninkayga u aqoonsan, magan uma ihi. Haddaan ii sheegaya, wiil kasta oo Habargidira iyo wiil kasta oo waxgala, waxaan ii sheegayaa, nima matalaadiina cid magana uga noqonina. Haddaa ganacsado tahay, haddaa siyaasi tahay, haddii waxa weeye adigu waxa weeye aad tahay nin wax barta, nin matalaadaada markaa aragto in dhaqan xumo lagu wado oo meel xun loo jiidanayo, cidnaha uga noqon waxa weeye magan, daanta qabso. War aniga 10 maraa Interpol la ii soo diray, 10 maraa la isku dayay aniga in la qaarijiyo, la weeraro. Cid aan maanta waxa weye ka cabsanayo Allah ahayn ma jirto. Matalaadaasna anigu cid aan magana waa ma jirto. Waana tegi doonaa xilli aan gacanta ku soo dhigo matalaadda, insha Allah.